Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga ah ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aada u xiiso badan. Cudurka sonkorowga, waxyaabaha keena, dhibaatooyinkiisa iyo sida looga hortago ayaan maanta muuqaalkan kaga hadli doonaa kuna faahfaahin doonaa. Soo dhawow, marka hore muuqaalka like saar. Cudurka sonkorowga maxaa sababa, maxaa keeno, dhibaatooyinkii ayuu dadka u geystaa, sidee looga hortagaa? Cudurkan sonkorta ama sonkorowga waa cudur ku dhaca dheefshiidka, wuxuuna sababaa inay sokorta ku jirta dhiigga ay ka badato xadkii loogu talagalay. Cudurka sonkorowga wuxuu qaataa xilli dheer si ay calaamadihiisa usoo baxaan. Haddaba waa maxay muhiimadda sokorta ku jirta dhiigga ama oo loo yaqaano caafimaad ahaan glucose? Sokorta ku jirta dhiigga ee loo yaqaano glucose muhiimad noocee ayay leedahay? Jirka bini'aadamka wuxuu u baahan yahay energy si xubnaha kala duwan ee jirka ay u shaqeeyaan. Unugyada jirka waxa ay ka helaan energy-ga cuntooyinka la cuno. Marka aan cunteyneyno, cunnada waxaa lagu burburiyaa dheefshiidka. Waxaa loo bedelaa energy ay unugyada jirka isticmaali karaan. Unugyada waxay shidaal ahaan u isticmaalaan maado la yiraahdo glucose, taasoo ah sonkor. Marka dheefshiidka uu cuntada u bedelo glucose, waxaa lasoo raacsiiyaa dhiigga si loo geeyo unugyada jirka. Haddaba si ay glucose u gasho gudaha unug walba, waxaa loo baahan yahay in hormoon la yiraahdo insulin inuu goobjoog ku yahay dhiigga, weliba asigoo ah xaddi saxan ama cabir saxan. Hormoonkan insulin waxaa la soo daayaa mar kasta oo aan wax cunno, waxaana soo daaya qanjirka loo yaqaano pancreas ama ganaca. Cudurka sonkorowga wuxuu imaanayaa marka ganacu uusan soo daynin wax insulin ah amaba uu soo daayo xaddi insulin aad u yar, taasoo ku filnayn jirka oo dhan. Kadib glucose wuxuu buux dhaafinayaa dhiigga, sababta oo ah hormoonka insulin oo aan goobjoog ahayn amaba xaddigiisu ka yaryahay jirka. Markaas waxaa kor u kac ku yimaada cabirka glucose ee ku dhex wareegaya gudaha xididada dhiigga. Marka ay sidaas dhacdo, waxaa meeshan ka bilowdo cudurka loo yaqaano sonkorowga amaba macaanka. Haddaba imise ayuu u kala baxaa cudurkan sonkorowga? Wuxuu u kala baxaa saddex qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa type 1 diabetes ama waa nooca koowaad. Qaybta labaadna waxaa la dhahaa type 2 diabetes, waa sonkorowga nooca labaad. Qaybta saddexaadna waxaa la dhahaa gestational diabetes, waa sonkorow uu sababa uurka. Haddaba saddexdaas nooc oo waaweyn ayaa loo qaybiyaa sonkorowga. Maxaa sababa noocyada kala duwan ee sonkorowga? Mid mid ayaan uga hadli doonaa. Sonkorowga nooca labaad ee loo yaqaano type 1 diabetes waa hiddo oo waxaa laga dhaxlaa waalidka. Waxaa sababa unugyada khaaska ah ee ganaca ee soo saara hormoonkan insulin oo aan soo saarin wax insulin ah. Sababta oo ah difaaca jirka ayaa si khaldan u burburiya unugyada khaaska ah ee ganaca, kuwaasoo shaqadoodu tahay soo saaridda hormoonka insulin. Sonkorowga nooca koowaad wuxuu inta badan ku dhacaa dadka yaryar oo ilmaha ayaa u badan oo aan da'dooda gaarin 25 sano. Wuxuu saameeyaa 10% marka loo fiiriyo guud ahaan cudurka sonkorowga. Yacni cudurkan sonkorowga nooca koowaad 10% ayuu ka yahay, wuxuuna badanaa noocan ku dhacaa ilmaha, gaar ahaan dadka 25-ta sano ka yar. Sonkorowga nooca labaad. Noocan labaad waa uu ka duwan yahay nooca koowaad, sababta oo ah ganaca weli wuxuu awood u leeyahay inuu soo daayo hormoonka insulin, halka noocii koowaad uu ahaa wax insulin ah lama soo daynaynin. Laakiin noocan labaad ganaca ama pancreaska weli wuxuu awood u leeyahay inuu soo daayo hormoonka insulin, laakiin xadka hormoonka ayaa aada u yar, xadka saxda ahna kuma filno hormoonkan.
Jirka oo idil ama unugyada ayaa ka caaga inay jawaab celin ku sameeyaan insulinta la soo daayay, oo insulintan waa ay yar tahay. Sonkorowga nooca labaad ayaa ah kan ugu badan ee dadka ku dhaca, wuxuuna saameeyaa 90%. Dadka uu ku dhaco cudurkan sonkorowga inta badan wuxuu ku dhacaa dadka da'dooda ay ka weyn tahay 45 sano. Sonkorowga nooca labaad ayaa ah kan ay inta badan bukaanada sonkorowga ay qabaan. Waxaa kaloo jira sonkorow ku dhaca dumarka marka ay leeyihiin uurka, waana nooca saddexaad. Nooca saddexaad waa sonkorowga ku dhaca hooyooyinka markay uurka leeyihiin, waxaana sababa hormoonada jirka oo isbeddel ballaaran ku yimaada xilliga uurka, laakiin way ka bogsadaan cudurkan kadib markii ay dhalaan. Nooca labaad waa nooca ugu badan ee bulshada ku dhaca. Badanaa wuxuu ku dhacaa dadka qaangaarka iyo wixii ka weyn, 45 sano ka bilowda ayuu ku dhacaa. Ka horna dadka waa uu ku dhici karaa, laakiin waxaa u badan 45 dadka markay jiraan inuu ku dhaco iyo ka weynba. Nooca ugu dambeeya oo saddexaadna waa nooca ku dhaca hooyooyinka marka ay uurka leeyihiin. Noocaas imaada xilliga ay hooyada uurka leedahay, badanaa asiga ayaa iska baaba'o oo way ka fiicnaataa hooyada markii ay dhashay kadib. Haddaba waa maxay astaamaha cudurka sonkorowga? Intii aan lagu baarin ama laguu sheegin inaad qabto cudurkan sonkorowga, maxaa calaamado ku dareemi kartaa adiga ahaan? Calaamada koowaad waxaa la dhahaa kaadi badan oo caafimaad ahaan loo yaqaano polyuria, kaadidaada inay badato. Calaamada labaad waa haraad badan ama oon badan oo loo yaqaano polydipsia. Calaamada saddexaad waa gaajo badan oo loo yaqaano polyphagia. Saddexdaas calaamad waa saddexda ugu waaweyn. Waa kaadi badan, waa haraad badan ama oon badan iyo gaajo badan. Saddexdaas calaamad ayaa ugu waaweyn. Calaamado kale ayaa jira, waxaa ka mid ah araggaaga oo daciifa ama aragoo tashwiish kaa gala, sidoo kale madax xanuun joogto ah, daal badan, boogta oo aan dhaqso bogsan, yacni jug haddii ama nabar hadduu jirkaaga soo gaaro inaadan dhaqso bogsanin. Calaamadaha sonkorowga mararka qaarkood waxay qaataan waqti badan si lagu ogaado. Haddaba sidee looga hortagi karaa cudurkan? Ilaa iyo hadda ma jirto wadooyin looga hortagi karo nooca koowaad, laakiin waxaa jira qaabab looga hortagi karo sonkorowga nooca labaad. Sababta nooca koowaad looga hortagi karina waxay tahay inuu yahay wax dhaxal ah. Wax dhaxalna qaab looga hortago ma lahan oo qofkii waa wax uu dhaxlay. Laakiin waxaa jira qaabab looga hortagi karo nooca labaad, waxaana ka mid ah culayska jirka oo aad looga taxadaro, in aad iska ilaaliso inaad zaaid u cayisho, waayo cayilka waxyaalaha sababa ayay ka mid tahay. Inaad sameyso jimicsi joogto ah, ugu yaraan 30 daqiiqo inaad socotid maalintii. Inaad baruurta ama cayilka badan iska ilaaliso, inaad jimicsi sameyso ugu yaraan 30 daqiiqo inaad socotid maalin kasta. Inaad cunto cunto isku dheelitiran. Inaad cunto hilibka oo la iska yareeyo, yacni cunadaada inaad hilibka ka yareyso, gaar ahaan hilibka gaduudan. Haddaad leedahay balwad ama sigaar inaad iska joojiso. Inaad yareyso waxyaalaha macmacaanka ah. Inaad iska yareyso cunooyinka ay dufanka ku badan tahay. Qaababkan ayaad uga hortagi kartaa. Qaabka koowaad waa in aad ka taxadarto culayska jirkaaga oo miisaanka badan aad iska ilaaliso. Inaad sameyso jimicsi joogto ah, ugu yaraan 30 daqiiqo inaad socod sameyso maalin kasta. Inaad cunto cunto isku dheelitiran. Inaad iska ilaaliso hilibka, weliba nooca gaduudan, hilbaha gaduudan inaad iska ilaaliso. Haddaad balwad leedahay inaad joojiso sigaarka. Inaad yareyso waxyaalaha macmacaanka ah. Sidoo kale inaad yareyso cuntooyinka dufanka ay ku badan tahay. Haddaba dhibaato noocee ah ayuu sababi karaa cudurkan sonkorowga? Cudurkan sonkorowga wuxuu horseedaa cudurro badan oo khatar ah, waxaana ka mid ah cudurrada wadnaha sida dhiig karka, wadnaha oo istaaga. Wuxuu kaloo keeni karaa maskaxda oo dhiig ku furma oo loo yaqaano stroke. Sidoo kale wuxuu keeni karaa arag beelka sonkorowga oo loo yaqaano diabetic retinopathy. Wuxuu keeni karaa neerfaha oo cudur ku dhaca oo loo yaqaano diabetic neuropathy.
Sidoo kale wuxuu sababi karaa inay murqaha daciifaan ama kelyaha inay fashilmaan oo keliyihii fadhiistaan oo shaqadii kelyaha ay gabaan. Waa diabetic nephropathy. Calaamadahan ma aha yani qof walba inuu ku dhacayo, laakiin sokorta waa qofka haduu iska kontaroolin ay ku xumaato dhibaatooyin ka imaan karo. Waa qofkii dhiig kar inuu ku dhaco ama wadnaha inuu istaago, maskaxda inuu dhiig uga furmo oo stroke uu ku dhaco, qofkii aragga inuu beelo oo loo yaqaano diabetic retinopathy. Haddaan sokorta la iska kontaroolin, waxay sababaysaa in qofkii indhabeel ay ku keento, neerfaha uu cudur ku dhaco oo loo yaqaano diabetic neuropathy, sidoo kale murqaha inay daciifaan iyo kelyaha oo fashilmo oo loo yaqaano diabetic nephropathy. Haddaba dhibaatooyinkaas halista ayaa ka dhasho, laakiin waa haddaa sokorta la kontaroolin oo qofkii uu dhaho wax walba ayaan cunayaa, jimicsi ma sameynayo, waa iska soconayaa. Qofka inuu iskontaroolo ayaa aada u wanaagsan. Waan filayaa, walaalaha qaaliga ah, topic-geena maanta inaad ka faa'iidaysateen wax cun kaasoo ku saabsanay sokorta, calaamadaheeda, noocyadeeda iyo warbixino badan oo ku saabsan. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka hadda halkan soo gaarta, like saar. Haddaad tahay asxaabtii nagu cusub, soo dhawow. Haddaad ka mid tahay walaalihii horey noola joog, waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.